Idinku iska qaylqayliya, laakiin dadka aan tolka nahay oo shakigu ku jiro, annagaa idinku dhaaranay walaalayaal, aamina, niyadda khayr u sheega. Ceergaabo arrinteeda dee Khaatuma, arrinta Ceergaabo waa arrin hartiyeed weeye. Arrintaasi waxa weeye waa laga wada shiray, meel baa la isla dhigay. Nimankii reer Maakhir oo suldaankii ugu faca weynaa saldanadaha Soomaaliyeed iyo madaxweynihii ugu xoogga weynaa geyiga Soomaaliyeed, hadda shala waa aragteen hawshoodu waa la soo afjaray arrinkaas. Marka ilmaad reer idinkuna Dhulbahanta reer Harti ka mid aad tihiin, Dashiishla waa diyaar, Majeerteenna waa diyaar, dowladdii Puntlandna waa diyaar, Warsangelina waa diyaar. Marka idinku walaalayaal ha noqonina geela dhaxalka aabbihii ninka ka baqaya in laga qadiyaa wuxuu yidhahdaa geela ha naloo qaybiyo. Ceerigaabo waxaad ku leedihiin ka waayi maysaan. Marka hana sharaysanina. Intaana nimankaas uga tegaynaa. Waxaa soo haray nimankiina reer barigaa. Nimankiina reer barigaayow, markaad noo warramaysaan hadda ninkaan horta weriyaha laga dhigo wiil jaroo ninka hadda ugu dambeeyo noo warramayo labada toog sheegay qof aan ahayn oo reer bariya. Dee wixii xogoo weyn oo exclusivena boqorka waa laga dhegaysan karaa, Boqor Nuur. Laakiin dhallinyaradan dagaalkiiba ka dhigtay tuubaraaca oo ku haya nimankii xijiga fuuli jiray baa la raadinayaa oo dheereeyey. Annagii baa maanta o dhan geedo xabag saaran bayna dul saareen. Noo warramaana niri waa wareernay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May ninkaan yoonka war fiican buu ninkaan wariyey.
Waan salaamaya dhammaantiin, horeyna inoo wada.
May Amiir, ninkaan horta yoonka warbixin fiican na siiyey. Midda kale waa nin meesha joogaba, suu sheegay Timire Timirshe waa meesha aagaa weeyaan, aagii lagu mataqaanaa ciidamada joogeen tageen shalay ama daraad meed ma aqaan. Warbixinta noocaas oo kale ayaa loo bixiyaa, adoo sir ciidan sheegayn, adoo istaraatiijiyadda ciidamada ka hadlayn baa dee warbixin guud iyo siduu xaalka yahay buu ninkan hadda picture buu naga siiyey meesha waxa ka jira iyo siday xaalkeeda yahay. War aayarena waa kana waa soo laabtay garaadkii. Garaadkan hadal buu tuuray oo xoogaa waxaa u malaynaysa inuu ka yara lama soo afjari kara ayuu lahaa. Dee hadda amiirkan uu kula hadlay oo inaadan hanaga shakin haddaan soo afjarnaa nimankaas, dee anaga cid hartida duulaan kuma nihin. Insha Allah saa wax u fikiro dee Culusow iyo
Garaadka waxaan rabay wuu iga tegay. Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane. Gabaygaasaa igu soo dhacay qaabka hadalka u dhigay, ma garad?
Haa, adooni weli Daana abadkaaya haa inaa hesho.
Yaa. Ha, markayna wad, horeyna wad.
Wiil joro, wiil joro. Dagaalka horta waynu ku wada jirnaaye, aniga laftirkayga ugu badan baa meesha iga joogta, ma garat?
Maasha Allah, inaadan Ilaahay afkaaga ku barakeeyo.
Garaad ku soco, maxaa tiri ayrow?
Bisha waa idinku soo noqonaa idinkoo raalli ah.
Waay waay, dhimale dhimale.
Waa sax. Horta nin waxa meesha la koonfur meeyanta sanadka uu Xasan Sheekh la dagaalamaya Al-Shabaabta iyo dadkan iyo Buraan waxay ku kala fiican yihiin. Xasan Sheekh muddo wuxuu Dhuusamareeb iyo meelahaas iyo fadhiyey oo maxaa tihi lahaa Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Al-Shabaabta lala dagaalamayo sidiisaba ciidanku waxa moraalka la yiraahdo kama soo haro. Ciidanku waxay moraal ku leeyihiin waa shacabkooda, waxay moraal ku leeyihiin waa dadkooda. Waa ogtihiin shacabka reer Puntland intii dagaalkaasoo bilowday say u garab istaagay ciidankooga iyo moraalka ka socday iyo maxaa tiray garab istaaga ka socday social media. Xasan Sheekh wuxuu la dagaalamayay Al-Shabaab. Shacabka meesha degan ama dadka meesha degan Al-Shabaab ciidanku ka dagaalamayaan goortay wax moraala iyo wax bahalkiya waayeen iyo wax wax u sheega iyo wax dhaha xaggaana joogeen iyo wax la hadla goortay waayeen bay goortay dagaalamaan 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 maalintaa meesha qabsadaan ama laba maalmo meesha qabsadaan.
May Inaad Xasan ciidanku lu goynayay, ciidankii wuxuu qabay ciidan Farmaajo dhamaynayay, ma garad?
Bay dib bay dib Bay dib day ikeen bay dib waxay uga soo day inuu hadeer fasax baa soo qaatay, bil fasaxa soo qaatay. Bisha fasaxana ciidanka iyo meesha inaan Xamar baa maxaa tahay wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya Soomaaliya. Fasax baan ka soo qaatay bila bishaasna maxaa tahay inaan furinta ciidamada kula qaata baa soo qaatay. Maxaa tinay waxaa jirtaday ciidanku goortay dagaalamaan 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 bay wax garaabista wax meelkay goortay waayaan bay ilaa iyo 2 maalmood inta kasoo dagaalamay dib is u laaban jireen.
Moraalka.
Markaas Al-Shabaab waxay dib u soo qaadan jirtay intay 3 beri ciidanka dagaalameen oo ku dhinteen oo ku baabeen oo wax maxaa tinay wax ku laayay ayaguna wax lagu dilay bay dib waxay usoo laabtaan misana intay 2 maalmood qabsadeen. Marka wax dib meesha 2 maalmood ciidan meesha 2 maalmood ka dagaalamay dib uga baxaya iyo ciidan saacadba saacadda ka horeysa meesha hore u socdaan hore u socda oo garab istaagaysta oo shacabkii meesha deganaayo reer miyiga ah leeyahay xaggaanay mareen, xaggaanay ku jiraan, xaggaanay joogaan, xaggaanay meesha noocaas noocaas bay ku jiraan.
Ay leeyihiin shacabkii meesha deganaayo reer miyiga ah. Iyo ciidan reer miyi baa sheegtay magaaladii xataa aan cid ka taageeraysa, tuuladii xataa cid ka taageeraysa, cid garab istaagtoon lahayn. Xataa iyagii goorta tuulada soo dhex agmaraan la dhagxinay leeyahay, waxaan ciidan waxay yihiin leeyahay kuwa kalena noo raamba shaabta iyo niman garab taagan ciidankoogii oo la socda oo la shaqaynaya oo reer miyigii maca ay leeyihiin ay ciidanka ka horreeyaan leeyihiin annaga nagaxaynayna keena. Horta wax isu mida maaha, wax isu dhowna maaha. Ciidankan ka dagaalamaya buuraha waxay haystaan moraal ay ku dagaalamaan haddii ilaa ay nimanka soo afjaray. Waxay haystaan garab istaag shacabkooga meesha degan ilaa shacabka meel kasta jooga. Marka moraalka iyo maxaa tinay dee garab istaaguna kama soo haro, ciidan kama soo haro maxaa tinay xoreynta meesha. Marka si hadda u socoto arrintu, saa u sheegay, bil qaadan mayso haddii saa kusii socoto.
Insha Allah, insha Allah, maya, saasaan rajaynaa kulligeed inay
Guul iyo hambal, maasha Allah. War fiican baa sheegtay, maasha Allah. Waa la seexan karaa marka. War waa yeelow.
War maya, insha Allah, maya, waa.
Oo waxaas.
War boqor. War barafkii adduunka ku dhex jiraaye markaysii.
War waa salaamay. Wallahi Ambo anu waa ku dhex jiraa ambe, laakiin horta wax lagu farxo in
Ha, barafkaan dhex jiifaa, barxadda ma jiifee, barafkaan jiifaa, ma garan.
Ah, wallaahi bilaahi niyahow, waxaan qaadayaa laagdamada laacdamada adduunya, ma fahanti?
Maya de horta waa yar horta dagaalkan waxaa u malaysaa in shacabka ay aad u taageereen dal iyo dibadba. Taana ninka uu sheegayo waa runtiisu, dagaalka moralka ma soo haray shacbiyan. Shacab haddaa haysato ku taageersan iyo dadka deegaanka wuu kaa cunaya yarow.
Insha Allah waa guuleysanaa intaa bisha ka hartay, ma aragtay, waynu sugaynaa February, Ramadaanta intaan la gaarin meeshaas dabaaldega ciidanka waa arki doontaan. Dee Puntlandna dad Al-Shabaab iyo qurun iyo Daacish soo dhaweysta ma nihin. Dee ciidamadaas inaad argacay meesha ku jira aad bay u mahadsan yihiin. Yaan ciidamada niyo dadkaa dhaliilaya ciidamada oo social mediaha jooga oo dadkeeniya yaana fiis la siin, yaan lala doodin, sababtoo ah wayna surad xumeynayaan, ma fahamtay? Marka dadkaasoo kale inaad oo caqliga maangaabka ah, dee wiilka maanta furinta joogaa inaguna matalaya berri ka maalin meeshii Puntland ahayd oo shacabka nabadda ku joogeen, hooyadu yaanyada ku gadanaysay, caanaha ku gadanaysay, waxaasoo dhan bay u dhimanayaan. Marka raggaasoo kale dee inaad gacali abaal bay nagu leeyihiin in maarata social media laga maago ama qof xumaato ka sheegaya inaan gacali views u samayno ama la doodno. Anu maca waxaan qabaa yaan la doodno. Haddaad la dooddo views buu ku helayaa, dhiirigelin buu ku helaya, ma garat? Marka hore noo wada guusheenna waxa weeye guusha Puntland. Ciidamadaasi gaaraan waa guul innaga dhan wada gaarno, ma garat? Ciidanka ama dowladdaasi guushay gaarto, shakhsi walba oo reer Puntland kale caloosha ku jira baa gaaray, ma garat? Inaad marka insha Allah guul baan leenahay inaad ma garat.
Maya, saas inaa saas weeyaan.
Dhalinyarada oo hadda warbixinta fiican siiyey oo sida hufan oo weliba asirtii ciidankana la bixinayn inoogu waramaya, aynu follow garayno, aynu si gaara u warhayno. War waxa weye markaa noo soo saar mar walba.
Magaciis Yoonka Elmiya.
Yoonka
Yoonka Ayl.
Ah, follow gareeya, wallahi follow gareeya.
Follow aan kusoo dhahay.
Aan follow garayno. Waar bal yoonka Aylow, aniguna message baa kuu soo diraya, si gaara aan uga warhayno.
Khayr qaban iska ilaali, laakiin yoonka sida.
Ah, insha Allah, insha Allah.
Maya, ani follow baa isku nahayba. Horta ani isoo follow gareeya oo 10,000 wax yar baa iga haray. 10,000kan ma aqaan, buur buu ila noqday, ma fahantay?
Ku taraysa tobankan daash warbixina laga ilmay khayr qaban jaro. Hadda ninkanoo kale, yoolkoo kale, yoonkoo kale, ciwaankiisa
Gaashaan soo qabso, mudiirka naftiisa war buu hayaa mudiirka.
Yoonka intiin 60kiina qof yoonka folgureey, nin dhalinyaraha weeye. Wallaahi waa ku farxay, wuxuu yidhi shaqadayda waxaan uga imi inaan ciidankaa support gareeyo, macnaha qofka waa qofina dhaama, ma fahanti?
Siyaabo been.
Waa wadani, wallahi waa wadani.
Wallaahi.
Waa wadani. Dhalinyarada qabyaaladda ka hadasho meega qaato oo hadda ismaqlayaan hoos fadhiya qaarkood, in adeero intuu operation socdo bal meega reeraha dhexdooda joojiya. Kheyrqaba arrintaa naga codsaday.
Maya, inaad erday maqlaysaa, wiil jorow. Wiil jorow, dowladda Deni, hadda xukuumadda Deni, anugu waa mucaaradi karaa, adugu waa mucaaradi kartaa, laakiin meesha ha laga saaro in ciidamada Puntland iyo howlgalladooda loo rogo qaab siyaasadeed oo siyaasaddii xukuumaddii lagu larfo, ma garat?
Aada weyn.
Qof walba oo reer Puntland xorriyad baa, dimuqraadiyad wey Puntland. Qof madaxweynaha dowladda xukuumadda waa dhaliili kartaa, laakiin ha laga saaro ciidamada, yaan loogu soo gaban xukuumadda.
Ciidamada iyo xukuumadda halka kala qaado. Runta fikirkaasaan qabaa aniga.
No, dadka ma views ku raadinayaan mise caanimo? Nin ciidankiisa falanqeynayo, nin dadkiisi deegaankiisi yuu iska gadayaa marka yuu ku farxad gelinayaa inuu wax negative ah deegaankiisa ka sheego? Hadda haddee dhacday wax negative ah uu ogyahay, ma kii la qaybsan lahaa miya baraha bulshada intuu soo fadhiisto ka farxin lahaa cadowgiisa? In adeer dadkaas waa dad caqli yar, ani saa u arka maangaab ah oo kala saari la siyaasaddii iyo ma taqaannaa wadanimadii iyo dadnimadii.
War waa idin silaamay.
War mudir, soo dhawow.
War waa dhowahay, maxaa dhacay?
Salaam soo dhawo mudir, soo dhawo, soo dhawo.
Maya.
Inaader waa dhowahay, maxaa dhacay?
Waxaa la eedeynayay dadkan qolalka ka soo furta oo falanqeeyo ciidamada Puntland negativekooda iyo ka sheekeeyo iyo dad noocaas, ma fahanta?
Oo maxay yihiin dadkaas?
Reerka dhexdiisa qaata labadaaba waa laga hadlaya caawa inta dagaalka lagu jiro.
Dad dee Dad qolal soo furto dee, dhalinyarada caadiga oo dhalinyaradeen oo qolal soo furto falanqeeya, sooma arkin ciidamada iyo negative ka sheega iyo anaga ree hebel ah iyo anaga ree hebel waxaa dhaho baa suurad xumeynta ah.
Ya. May.
Warkaashaan waa ku salaamay islaan kheyrqaba waa salaamayaa iyo yoonka Ayl boqorka waa salaamay.
War Jora King ma libax joraa?
Dawkara ku salaamaya.
Maya, maya.
Ha, wiil joorana waa salaamayaa, saaxiibkay islaamka isku deegaankana ka soo jeedno, laandheero laandheero.
Ma laba joraa Jora King libax jora ma laba joraa?
Laba joor wey haa. Boqor, soo dhawow, Joor King.
War waa boqorkii ninkan, waa boqorkii ninkan, waa boqorkii.
Boqorkii wey ninkan haa.
Okay, waa ku salaamayaa inaader.
Warkii gaashaan la kii dulliga ahaa maaha kani waa caadi.
Warkaa duli maa.
Mid libaaxa joro dhaalo, mid libaaxa joro lood afuufi jira isagoo ay soo galeen.
War waa laandheere ninkaas, bah gareen aniga hadda.
Bah garan ma, bah garan ma, ninkan bah garan dee labada.
Oo ninkaas bah gareen.
Libax joro Muuse Sultaan.
Wiil
Waa Muuse Sultaan.
Kaas waa xorriyaal.
King Joraha waan arkay, muxuu ahaa ka muxuu ahaa wiil
Inaad waa mid xorriyaala muunasa boqor. Mid libaax joro kusoo qabtay.
Libaax joora haa.
Ha, xorriyaal weeye, ma garatay?
War ka daadee.
Waa dadka.
Ha, ma iska daa, naga maqan yahay.
Oo ma seeshaan.
Nimanka ciidamada kabta xaarka la daba socda waa niman fuleeye ah oo qolalka ka soo furtay. Waan arkay ayaamahan dhan baan arkay dad meelaha ka mudaaharaadayo oo ciidamadii geesiyada ahaa oo
Inaad nimankaas waa nimankee?
Dee niman dee magacooda in la sheego meesha macno ma samaynayso.
Dee Yacquub Siyaadiyo kowka maxaa laga baqayaa? Waa Yacquub Siyaadiyo.
Waqtigoodii iyo nimanka dhiigoodii iyo waqtigoodiiba geliyey.
Maxaa uga baqaysaa dadka?
May macno ma samaynayso.
Wiil joro dadkiina waa ka baqayaa in wax laga sheegana waa rabaa.
Maya, maya, fiiri horta si diblomaasi u hadalna. Magacooda haddaa sheegta adiga
Annagii wuna tuuraya.
Adaaba share aad ku samaynayso maa. You don't need inaad magacooda mishin garayso.
War nimanka maxaa ma Yacquub Siyaad sharad loo sameynaya? 4000 baa daawatay wiil joro maalinta adiga.
Maya, dee hadda fiiri, dadka si general loo hadlaaniyo fiiri mar kasto adoo wixii og negativeka aqliyadda ilbaxnimada waxay nafaraysaa si general in loo hadlo, shakhsiyan inaa qof magacaabo.
War waxba ha ka baqin, ha ka baqin Yacquub Siyaad xaq kuma samayn kara, ha ka baqin.
War baqitaan maaha nin xalaal.
Anaa kaa mas'uule.
Adaaba ka xoog weyn wiil jorow.
Hadda wixii arabtaan idinkii, hadda wixii idinkaaba rabo dee wixii aan cambaareynayna rabtaa inaan buubuunisaan dee inaad naga daaya dee fiiri.
Gaashaanlow walaalle, hadalkana ha inaga qalloocinina.
Hadalka qalloocinina inaad nimankaas waa la cambaareynayaa.
Yacquub Siyaad keliyana maahan. Yacquub Siyaad isagu waaba bareero, waa nin cadow go-aanka uu iyo meeshu u socdo la garanayo, laakiin dhalinyaro fara badan oo maanta reer Puntland oo waxaa jira dagaal baa lagu jiraa. Dadku waxay caan ku ahaan jireen oo reer Puntland caan ku ahaan jireen cadow ama dhib ayaga ka baxsan markuu yimaado, wax kastoo ka dhexeeya, wax kastoo isu haystaan, kulli inta la dhigtaa la oran jiray ina kiciya, si calool xaaran baa loo geli jiray. Wax walba waxaa muhiimadda laga dhigi jiray dagaalkaas. Dagaalkan waa dagaal qurun oo nijaasa meel fog laga soo waariday. Macnihii waxaa la leeyahay inta bal waxa aan ku jirro waxa weeye kaftankii reerka hoostiisa ahaa, iscaayidii dadka qurunkaayo, waxa weeye dagaalkaas fool xumaynaya, dhibaatooyinka ka dhigaya. Arrimahaas aynu joojino oo wax laga qabto. Dadka qofma meel buu joogaa, dadkeena hadda meelahan soo galgala saasoo kale aan yeelo. Arrimahaas inaadeer laga hadlayay waxa weeye wixii
Okay, wiil joro hal su'aal weydiinaya marka.
Ha u rogin xoogaa walaal ukaad gaashaanlo, ha geynin xoogaa xifaaltankii socdayna ha geynin.
Ma inaadan ma geynayo.
Haddii hadalku wanaagsan yahayna intuu wanaagsanaa iyo in lagu sii daray ka dhig inaad nin tolaatayo.
Ma inaadan aniga warkaygu waa cadi, anigu ciidamada Puntland mar walba waa taageersan.
Aftahanimadaada iyo caqligaaga ku taageer dalkaaga iyo dadkaaga inta dagaalka lagu jirana xaalad kasta liq tubaraac kasta.
Inaadan aniga ciidanka Puntland kama kaftamo, mar walbana waa taageersanahay qodobka halkaasaan.
Ciddii il yar wax ah geysata waa inaa usoo istaagtaa oo indhaha faraha ka gelisaa, iga leexa dagaalka tidhaahda oo difaacataa.
Oo afkaaga maanta dalka ku difaacdaa waa ku difaaci kartaa. Sida ninkaasi uu uga soo tegay meeshuu mushaarka qaadanayo ka midkahay maanta dhaxantaa iyo buurtaa u jiifo. Waxaan u maleynayaa yool ayd warbixintiisa
Ninkee?
Yoonka Ayd laandheer dhalay, haa.
Yoolka ayd Xamar buu ka soo tegey, wuxuu ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, dagaalkaas inuu ku dhinto ama dalkiisa xoreysto usoo tegey. Warbixin fiican buu na siiyeyo.